Waa ceeb ilmahaaga hooyadood inaad dad caayoon, waa ceeb, ma fahantay? Ma rabi, ma rabi, wallaahi. Ciil ay dilo. Cid bini aadanina aflagaadii ma rabi. Aniga qofkii ii baahan Xayaat Saalax ahaan, qofkii ii baahan live ha iigu imaada, ha idhaha iska kii celi. Laakiin wallaahi ciil ay dilaan. Ilmahayga aabbahood maa meel usoo fadhiisan karaa? Wallaahi bilaahi talaahi yaa kudha sida canjalad canjalad iska daayay, saddex canjalada maxaa lahaye, bilaaw ilaa dhammaad canjalad bay iga buuxdaa. Laakiin ina soo fadhiista maan dhahayaa saanaa leenahay, kanaa leenahay.
Waa Xayaat Kajal, akistii hore ee Deeq Darajo oo hadda isguursadeen Miss Unsi. Oohinay afka furatay iyadoo live saaran. Dadku waxay leeyihiin maseer dartiisa ay la oynaysaa, wax kale lama oynayso. Waxayna leedahay ilmahayga aabbahood miyaan live intaan soo galo aan aflagaadeyn karaa oo aan ceen karaa? Qofkii aniga i raba si toosa live ha iga soo furto oo ha ii caayo. Aniga ilmahayga aabbahood ma ceyn kari. Arrintan sida dadku ay leeyihiin waa maseer dartiisa. Xayaat Kajal sida la leeyahay waxay ka maseertay oo ay maseer cirkaa la maraysaa arooska Deeq Darajo uu la galay Miss Unsi. Maalin dhexdaas ahna muuqaal ay soo duubtay, muuqaalkaas kale ay soo duubtay ila arka.
Hi guys, waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed. Maanii arkin anoo buuq iyo stress iyo dadka heesto weligay may arkin, laakiin dadaa waxay ii arkeenba, idhigtig igu naqdeenba oo viewskooda iga dhex arkeenba. Waxaan la hadlayaa cidaha macsida iskula nool. Walaal macaani, idhiga waa iwadiina idhiga, ma fahanteen? Maraa igu soo dhaga hadashaan, maraa meel walba wax iiga soo qortaan. Walaal macaane, danteeda wadaa, naag danteeda ku mashquulshana ahay, cidan ku mashquulshanaa ma jirto, idhiga. Waxaa kaloo la hadlayaa wiilkaan ilmaha naga dhexeeyo. Walaal macaan, waa ku xushmeeyaa. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, haddaa dambe hadalkayga amba waxkayga yah adinkoo wadin, wallaahi aan arkaan ku dhahay wax walba inaa soo fadhiista live aan taana taana u sheegayaa. Walaal macaan, iga xishoo, waan kaa xishoodaahe. Adigoo rag ah iga xishoo waaye, ani inta ku jiraa marka dumar intaa ka badan misxakamee kari. Aan kala xishoono, oolaadaa naga dhexeyso. Beri ka maalma rabi oolaadeena inay daabato. Waxaan aan kala xishoono, dhiga hadalka iyo waxaad soo dhiibaysid iga daay, ma fahan? Haddii kale wallaahi bilaahi talaa ya ilaa bilaaw waa soo taana taaneena, ilaa ya rasiidya haaya, ilaa ya abka iyo isirka iyo awoowahan soo sheegaya. Haddaa afaarahayga dambe soo geshid, wah, ma iga xishoonaysid. Qof qalanaa ahay, guri iska jiifo, cid kuma mashquuli, qof ma faragashto, weligay social mediana soo fadhiisto maarkin. Teeda kaleeto waxaa arki jiray naagta oo maseereysa, maxay ahayd? Naag maseereysa oo naag la furo ka maseereysa horta maxay ahayd? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xilli waqtigan naayaa heedhe, naayaa heedhe, cagta ka hoos ka soco ku dhiila, adigana cagta ka hoos ka soco, ma fahantay? Dadaan isku hubin aad dabada u dhaqoosaahay, cagta ka hoos ka soco ku dhiila. Eena ahayn wallaahi billaahi tallaahi ayaa ku dhahay. Aniga ninkaadaa la hadlayaa, ma fahantay? Haddaa macsidaas kula nooshiina iga dhex aragteene, haddaa wallaahi bilaahi naagtaas cisho weysid, adan kusoo taana taaneenaan, adaa xug kaa haaya. Naagtaas xug aan ka haaya ma jirto. Adiga aan saas kuusoo kala bartirgeena, idab yeelo, stupidaa tahee, ilmahaagan kugu xushmeeya.
Muuqaalkan isagana waxaa la leeyahay waa muuqaal Xayaat Kajal ay markaasi ku leedahay haddii yani Deeq Darajo ay ugu leedahay si lamida Miss Unsi. Fariinta sida laleeyahay Miss Unsi iyo weliba waxay ku socotaa Deeq Daraje, haddii afaarahayga a ka bixi weydaan waxa aan soo wadaa ka daran, bannaankan keenayaa wax walbo. Aniga Miss Unsi waxba kama aqaana, laakiin waxaan wax ka aqaanaa oo aan xog ka hayaa ilmahayga carruurtooda oo ay Deeq Darajo ay ula jeedo. Xogtaasoo dhana banaanka keenayaa ay leedahay haddii runtii idinka afaarahayga aadan ka bixin oo sidan aad ii daba joogtaan, wax badan aan soo qufayaa oo aan banaanka keenayaa ay ku hanjabtay Xayaat Kajal. Balse xabeel soo dhawaada. Dadka inta badan waxay leeyihiin, gaar ahaan haweenka, dumarka arrinkan aqoonta durugsan u leh, xogta ka haya, maseer soo arkay, gabadhan waxaas oo dhan waxa ka weysiinayo waa maseer ay leedahay ay leeyihiin.
Xayaat Kajalna runtii isma oga, laakiin jaceyl ay u qabtaa ninkii Deeq Darajaha. Bal soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibyaal share gareeya dhammaantiin, saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Muuqaalkan Xayaat Kajal ay ku oynayso ayaa baraha bulshada wada qabsaday oo runtii viral ka noqday. Dadku waxay leeyihiin Xayaat Kajal oo ay maseersan tahay, arrinkii ay ka xun tahay, qof soo aflagaadiyey, qof afaarada soo galay male. Cid wax ka sheegaysa miyaad aragteen? Waa maya. Dadka commentiyada muuqaalkan ka dhiibtay ka hadlay waxay leeyihiin Xayaat Kajalay, cid wax kaa sheegtay ma lahane, anagana ma arkine, xaggee wax lagaaga sheegay, xaggee adiga wax ku soo aragtay? Weliba arrimahaasay haystaan oo ay leeyihiin arrinkan runtii waa arrin maseer dartiisa ah. Bal adi ahaan fikradaada maxay kula tahay? Xayaat Kajal maxay la oynaysaa oo ay runtii TikTok ay u imaatay iyadoo oynaysaa? Yacni maxay aragtay? Bal saaxiibayaal, muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Waa ceeb ilmahaaga hooyadood inaad dad caayoon, waa ceeb, ma fahante? Ma rabi, ma rabi, wallaahi ciil ay dilo. Cid bini aadan ina aflagaadiyo ma rabi. Aniga qofkii ii baahan, Xayaat Saalax ahaan, qofkii ii baahan live ha iigu imaada, ha idhaha iska kii celi. Laakiin wallaahi ciil ay dilaan. Ilmahayga aabbahood maa meel usoo fadhiisan karaa? Ilmahayga aabbahood meel uma soo fadhiisan karin, iga raali naqda. Wallaahi bilaahi talaahi yaa kudha sida canjalad, canjalad iska daaye, saddex canjalada maxaa lahaye, bilaaw ilaa dhammaad canjalad bay iga buuxdaa. Laakiin ina soo fadhiisto maan dhahayaa saanaan leedhahay, kanaan leedhahay, oo naag maseersana ah markaas haa igu dhaha waa maseersantihiin, ma fahanteen? Laakiin anigoo leesoo caayey, leesoo aflagaadeeyey, inaa igu dhahdiin waa maseersantaha waa qalad, ma fahmino. Aniga markaa aniga dadka maago, ani markaa dadka maago, inaa maqlaysiina umalaynaya. Aniga markaa dadka maago ha laygu dhaho Xayaad way maseyrsantaha, laakiin ani abbaay cid ma maagin, cid ma aflagaadeynin, cid ma dhihin maxaa la dhahayay saasaa tihiin, ani cid ma ku dhihin. Aniga anoo ilmahayga iska haysto oo ahay qof qalana ahay, of course way cabsanaysaa lay dhihi karaa hadda waa qalana hadaa dhaho. Ani ilmo layguma qalin, qof waxa ahay laygu waxa lagu qalay, ii sheeg, qabsin waxa la dhahaayo lagu qalaa ahay, ma fahanteen? Cid bini aadana soo aflagaadeeye ma jirto. Anaa qabiil, wallahi ina been ii sheegeen, luuqi inaa leesoo galaa qabiil ahaan laygu caayay, ma fahantee? Qabiilkaas.
Midkeen ba extiisa riyada ku ceersanaysaa? Maxaa iga baa qofkii ballanta uga baxay ama shukaansan jiray ama ayadoo wax la dhex mareen hadday miidi ku ceersanay, labada nadiba miidi nagu ceersanaysaa.
Ka haya ma jirto. Adiga aan saas kuusoo kala bartirgeera, idab yeelo, stupid tahee, ilmahaagan kugu xushmeeya.
Garta Ilaahay taqaanaa, Miss Uunsi waa gardarantaa. Waxay dhahday aniga iyo ninka iqabo extiisaana eryanaysa oo midi noo wadata oo ka seexa weyna riyada. Exta yaa waaye? Waa Deeq Darajo gabadhuu qabay. Gabadhi intay qaraartay isasoo baraxda. Dadka qaar waxaa waaye free dhaga hadalka maka saa xitaa moogta ayaa free dhaga hadalka inay bartaa. Intay soo baxday toos usoo abaarta kaamirada. Waryaa, waa ku sheega, waa ku qarxinaa, farahaaga haya ab iyo isir haddaa idhaafi weyse iska jir. Haddaba gardaraas Miss Uunsi ma keeno. Midaada kale Miss Uunsi aada u gardaranta hadda. Ninkan muu ka qabta gabadha? Maxay taa waay ee free dhaga hadal ugu samaynaysaa? Nimanka qaar weeba rabaanba inay dumarka madaxa isku geliyaan, mogta. Wuu ugu talagalay inuu jabkaas ka dhaco, labadaas gabar isdagaalaan, sababtoo muusan ogolaadeen in codka noocaasa ee duubta gabar asaga hadda uu qabo oo lagu dhiga hadla gabar ilmo asaga u dhashay. Laakiinse wuu rabiya inay isdagaalaan oo rabiya. Haye, soo dhawaada Xaliima marka.
Hi guys, waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed.
Maanii arkin anoo buuq iyo stress iyo dadka haysto, weligay may arkin, laakiin dadaa waxay ii arkeenba, addicted igu noqdeenba oo viewskooda iga dhex arkeenba. Waxaan la hadlayaa cidaha macsida iskula nool. Walaal macaani, idhiga waa iwadiina, idhiga, ma fahanteen? Maraa igu soo dhaga hadashaan, maraa meel walba wax iiga soo qortaan. Walaal macaane, danteeda wadaa, naag danteeda ku mashquushana ahay, cidan ku mashquushanaa ma jirto, idhiga. Waxaa kaloo la hadlayaa wiilkaan ilmaha naga dhexeeyo. Walaal macaan, waa ku xushmeeyaa. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay, haddaa dambe hadalkayga amba waxkayga yah adinkoo wadin, wallaahi aan arkaan ku dhahay, wax walba inaa soo fadhiista live aan taana taano u sheegaya. Walaal macan, iga xishoo, waan kaa xishoodaahe. Adigoo rag ah iga xishoo waaye, ani inta ku jiraa marka dumar intaa ka badan misxakamee kari. Aan kala xishoono, oolaadaa naga dhexeyso. Beri ka maalma rabi oolaadeena inay daawato. Waxaan aan kala xishoono, dhiga hadalka iyo waxaad soo dhiibaysid iga daay, ma fahan? Haddii kale wallaahi bilaahi talaa ya ilaa bilaaw waa soo taana taaneena, ilaa ya rasiidya haaya, ilaa ya abka iyo isirka iyo awoowahan soo sheegaya. Haddaa afaarahayga dambe soo geshid, wah, ma iga xishoonaysid. Qof qalanaa ahay, guri iska jiifo, cid kuma mashquuli, qof ma faragashto, weligay social mediana soo fadhiisto maarkin. Teeda kaleeto waxaa arki jiray naagta oo maseereysa. Maxay ahayd naag maseereysa oo naag la furo ka maseereysa? Horta maxay ahayd? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xilli waqtigan naayaa heedhe, naayaa heedhe, cagta ka hoos ka soco ku dhiila. Adigana cagta ka hoos ka soco, ma fahantay? Dadaan isku hubin aad dabada u dhaqoosaahay, cagta ka hoos ka soco ku dhiila. Eena ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi ayaa ku dhahay. Aniga ninkaadaa la hadlayaa, ma fahante? Haddaa macsidaas kula nooshiina iga dhex aragteene, haddaa wallaahi bilaahi naagtaas cisho weysid, adan kusoo taana taaneenaan, adaa xug kaa haaya. Naagtaas xug aan ka haaya ma jirto. Adiga aan saas kuusoo kala bartirgeena, idab yeelo, stupidaa tahee, ilmahaagan kugu xushmeeya.